Okay, su-aashan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way hari la'dahay. Marka waxaan markaa go'aansaday inaan hal muuqaal ka soo sameeyo, at least hadday maaragtay dadka ay fahmi doonaan. Dad badan baa waxay ay weydiinayaan, anoo baasboor la-aana ma xaraysan kara? So waxaan idhaahnay markii hore ma xaraysan kartid, laakiin yaa xaraysan kara? Marka qof xaraysan kara ayaa jiro. Yaa waay qofkaasi? Waa in qofka sharuudo oo maaragtay baasboor la-aan inaad hoos timaado ay leedahay. Okay, marka haddii ay kaa ka soo baxdo, sharuudda kale maxay noqonaysaa oo ah anoo qaxooti ah baasboor ma haysti, ma xaraysan karaa? Su-aashaasaa marka hadda taalla meesha oo miiska inoo saara. So waxaan rabnaa inaan ka hadalno su-aashaasi. Su-aashaasi marka waxay noqonaysaa yes, waa xaraysan kartaa adoo qaxooti ah baasboorna aadan haysanin. Waayo? Because adiga waxaad hoostegaysaa dadka aan baasboorka lahayn oona heli karin, waayo waddankaagi maba joogtidba, waddan kale ayaa joogtaa, meel kale ayaa waxaad ku tahay qaxooti ayaad ku tahay. Saas darteed waxaad hoostegaysaa in adiga aadan baasboor heli karin, you cannot obtain. So halkaasaad tegaysaa. Marka maxaa marka aad u baahan tahay inaad samayso? Waxaad u baahan tahay in aad marka applicationka aad samaynaysid inaad baasboor la-aan inaad tahay ayaad sheegaysaa oo aad taabanaysaa, kadibna aadan heli karin. Kadibna qeybta hoose meesha dhehayso ma awoodo baasboor sababtoo ah waxaan ahay, waxaad ka tahay ayaad sheegaysaa, oo ah in ma aragtay oo aad qaxooti tahay oo baasboor heli karin oo aad caddeynna heli kartid. Caddeyntaada marka maxay tahay? Caddeyntaadii qaxooti waay, sababtoo ah waxaad haysataa kaarka qaxootiga ayaad haysataa. Marka qoraalka wuxuu dhahayaa waa in aad haysato ama aad waddankaadii ka soo tagtay oo aad qaxootinimo lagu ogolaaday, granted waaya, lagu ogolaaday, waddan kale ku ogolaaday, at least inaad tahay waay. So halkaasaad hoostegaysa adiga. Maadaama aad halkaasi aad hoostegaysid, waxaad u baahan tahay marka in aad sidaa ku salaysid inaadan heli karin. Taawo qaybta kale oo dhehaysa, I believe inay tahay midda saddexaad. Midda saddexaad taabo. At least meesha dhehaysa ma aragtay, si fiican u akri, u fiiri meesha dhehaysa oo dhehaysa inaad maaragtay refugee granted aad tahay oo asylum lagu siiyey, waddan kale aad refugee ku tahay oo aad warqadda caddeynaysa aad haysato ayaad halkaa ku sheegaysaa. Sabtaasi marka waxay kuu noqonaysaa in adiga baasboor aadan heli karin oo waddan kale adiga xataa aad qaxooti ku tahay. So ma ahan inaad kaarka qaxootiga ee aad haysatid inaad gelinaysid, ma ahan, ee waxaa leedahay baasboor ma haysti, kan waay. So hadhow marka lagu soo xusho, hadhow marka lagu soo xusho oo aad sharuudaha buuxisid, baasboor laguma weydiinaye, waxaa lagu weydiin doonaa caddeyn inaad qaxooti tahay ayaa lagu weydiinaya. So caddeyn inaad qaxooti tahay halkay ka helaysaa? Waxaa ka helaysaa UNHCR. Already waa haysataa kaarkii qaxootigaa haysataa. Been baan isu sheegaynaa, soo maahan? Qaxootiyada kaar bay haystaan, soo maahan? So taasaa caddeyn kuwa. Haddii caddeyn intaa ka badan aad rabtid, UNHCR ta u tagaysaa, informationka u sheegaysaa, waxaa leedahay aniga interview la igu yiri, caddeyn baa la iga rabaa, waa kaa isiya. Way ku siinayaan, kuma diidayaan. Taa waa maaragtay cid oo dhehaysa been waay ama been ma ahan dhehaysan ma jirto. So waa run, wayna ku siinayaan, kuma diidayaan. So habkaasi ayaad u maamulaysaa. Haddaad adiga qaxooti tahay waad apply gareyn kartaa, laakiin ogow ma gelin doontid kaarka qaxootiga, ma gelinaysid ee maaragtay waxaad halkaa gelinaysaa in adiga aadan heli karin baasboor. Waxaana hoostegaysaa qodobka in adiga aa haysatid ama aad tahay qaxooti loo ogolaaday qaxootinimo oo wadan kale aan wadankiisa ahayn qaxootinimo ogolaaday. Tusaale ahaan haddaad qaxooti ku tahay Ethiopia, Uganda, maxaa la lahaa wadankan kale, Kenya, adiga any wadan markaasi adiga aad qaxooti ku tahay aad gelinaysaa. Cadeyntana UNHCR ayaad ka helaysaa. Dhanka kalena adaaba haysta, ilan qof walba oo qaxootiya wuxuu haystaa kaar markaasi cadaynaya inuu qaxooti yahay. Qaabkaas ayaad u apply gareyn doontaa insha Allah bidnay kariim. Waxay su-aal kale ah halkaas ayaad noogu soo qori kartaan qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ayaan ku leenahay.
Intaan dib dambe u kulmi doono, walaalkiina Shaaciye oo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.